Waxaan bogaadinayaa marka hore xarunta Faarax Shuriye oo caawa noo soo agaasintay kulankan, ma fahamsantaha, xiisaha gaara leh. Marka kale waxaan bogaadinayaa dhammaan, ma fahamsan tahay, martida barnaamijkan ku sheekaysanaysa uu hormood u yahay Professor Cali Jumcaale Axmed. Haddii aan taariikhda dib u fiiriyo, Professor Cali Jumcaale waxaan isku baranay magaalada Boston ee dalka Maraykanka 1993-dii, markaan si wadajira uga wada qaybgelaynay, ma fahamsan tahay, shirweynihii cilmi baarista Soomaaliyeed ee lagu qabtay halkaa, ma fahamsan tahay. Intaas 93 ilaa haatan waa la socday qoraaladiisa, waxqabadkiisa. Marar badanna waxaan ku kulannay caalamka, dalka Holland, Sweden, meelo badan ayaan ku kulannay. Marka waxaan u malaynayaa caawa inay qadarin mudan tahay kulankan oo la kala faa'iidaysanayo. Waxaan kaloo iyadana bogaadin mudan dadka nagala soo qayb galay oo nagu soo sharfay inay kulankan, ma fahamsan tahay, goobjoog ka noqdaan. Professore, waxaan ka filaynaa arrimo dheeri ah oo aan ku sinayn keliya sugaanta iyo cilmi afeedka, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kaa helno dhibaatooyin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex jira, ma fahamsan tahay, inaad tala ka, ma fahamsan tahay, maadaama aad ka mid tahay indheer garadka Soomaaliyeed. Ani waxaan rabay, professore, inaan arrin oo welwel nagu hayso dhammaan, ma fahamsan tahay, dadka Soomaalida inaan ku weydiiyo. Soomaaliya, professore, sidaa la socoto, waxaa lagu shaabadeeyey erayo xun oo salka ku hayo, ma fahamsan tahay, fashilaad qarameed. Liiska ereyada madow oo nalagu tilmaamay waxaa ka mid ah failed state, dysfunctional state, non de facto state, non performing state, stateless state, fragile country. Haddaba professor, waxaan rabay inaan kaa faa'iidaysano caawa: ma jiraa istaraatiijiyad aan ku yarayn karno in ereyada xunxun ee na lagula tilmaamay u horseedaan jiilka soo koraya, dhalinyarada iyo carruurtaba, ma fahamsan tahay, psychological stress wax ka yarayn kara dhalinyarada inay u horseedaan? Ma jiraan, professore? Maxaa dhacay, arrimahan waxay ku abuurayaan jiilka soo korayo kalsooni xumo, ceeb iyo inay ka cararaan haybta Soomaalinimada. Marka ma jirtaa wax istaraatiijiyad ah oo ah khibrad hore loo tijaabiyey ama wax aad, ma fahamsan tahay, dardaaran ah ood soo jeedinayso sidaan jiilka Soomaaliyeed, ma fahamsan tahay, uga badbaadin lahayn in psychological stress ay kala kulmaan arrimahan labelka ah oo lagu shaabadeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Waa mahadsantaha, Professor Cali.
Mahadsanid, Ustaad Rumi. Waa runtii su'aal iyaduna aad muggeeda u laho culus. Waxaan is leeyahay dadka adigu laftaada aad hormuudka ka tahay oo Professor Cabdulqaadir Cusmaan oo goobta ku jira, Professor Enow, Aamina, Doctor Xuseen Wadaad, Professor Mukhtaar iyo inta kaleeto, maxay ahayd, Salaad Cusmaan haddaaytaan arkayay, kulli markii waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo aad qabateen oo aan wada qabannay oo la dagaalamaya fekerkaas hadda aad ka hadashay, Professor Rumi, yaa already jira oo aad waxyaabo badanna aad ka samayseen. Maqaalaadkaaga laftaada waxyaabo badan oo aad ka qortay oo aan hore u akhriyey iyo, maxay ahayto, in afkaaro badan oo aad ka soo jeedisay arrinkan waana muhiimo. Waxaan isleeyahay badanaa annagu psychologyba kama hadalno. Mushkiladan haysata waata nafsaani, yani dhimirkaasu dhibaatada ummaddaanu yani dhimir ahaan jugta gaartay iyo dhaawaca gaaray badanaa runtii lagama hadlo. Sideeduna waatan la yidhaahdo bahashan traumada ah. Traumadu ma aha dhaawac korka gaara ee waa dhaawac psyche ah oo yani waxay yidhaahdaan a wound to the psyche gaarsiinaysa maskaxiyan. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo shirarkii hadda aad sheegtay oo Somali studieska laftooda waxyaabo badan waxaa ku jiri jiray oo failed stateka iyo dysfunctionalka iyo stateless stateka iyo ka hortegaya. Mushkiladuna Dabcan waxay tahay waa tii hadaayato Professor Eno aan ka hadlayno, syllogistic thinkingka, beyond syllogistic thinking, in runtii la samayn karo, liannu logicga laftiisa iyo caqliyadda ka hadlaysa waxaani laftooda waxay ka imaanaysaa inta badan bannaanka. Oo marka aad fiiriso, marka aan idhaahdo waa stateless state, waa failed state, waa dysfunctional state, oo haddana aad aragto Professor Eno, khayr Allaha siiyo, oo jaamacaddaasi Baydhabo ku taalla intaas ka sameeyey, oo adduunkii oo dhan maanta saa loo soo wada fiirinayo, waxaa kuu soo baxayso dysfunctionalku inuu xoogaa oo u baahan yahay in la nakhtiimiyo laftiisa. Waxaad fiirinaysaa jaamacadaha kaleeto ee Xamarka jira, waxaad fiirinaysaa ummadda intaasoo dhan halgamaysay oo weli yani soo taagan oo ilaa iyo maanta. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo la samayn kara waxay tahay in horta la nakhtiimiyo erayada aan isticmaalayno iyo in laga hortago laftooda, yani wixii khaldan. Wixii runa hadda waa run. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa, dabcan waa run, waa statekan ka hadlayna. Statekuna wax kaleba maaha, haddaad runtii aakhira dambe fiiriso, waa mujtamaca laftiisa, leannu mujtamac kastaa waxa dowlad u noqda waxa mujtamacaasi uu istaahila waay aakhirka dambe markii runta la sheega, moogtahay. Marka mujtamacu in meelaha qaarkii, nacam, dagaalo iyo maxay ahayto, marka aad gasho civil war oo ahli ah, wax ka dhib badan malaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal iyo xanuunba waxa kuugu daran, colaad aad gasho waxa kuugu daranay yidhaahdaan, ninka habeenkiina sawdkaaga yaqaan, maalintiina saantaada yaqaan. Yani waa dagaalka ugu xun oo aad geli karto waa kaas. Habeenkiina wuxuu yaqaanaa sawdkaaga, oo iyadoo mugdi ah oo saas ay tahay yaa waxaan leeyahay, ah, waa Xuseen Wadaad, codkaasaan aqaanaa. Maalintiina markaan dhugto saanta, waxaan leeyahay saantaanu waa saantii Professor Eno. Marka dhibkaa markuu meesha ka dhaco, ummaddu yani dunihii isku xiraayey iyo waxyaabihii isku xiraayoo dhan yaa kala furfurmaya, oo macnuhuna aysan ahayn ummadoo dhan inay mas'uul ka tahay. Laakiin hadda Qur'aanka laftiisa Rabbigeen waa kan ku sheegay oo lagu leeyahay, ma ogtahay, dhib aan hadhowti khaas un u noqonayn kuwii sameeyey ka digtoonaada. Waxaan isleeyahay marka psychologicalka horta in bal nafsaanigaa dib loogu noqdo oo kalmaadka laftooda la nakhtiimiyo, qaabka aan u isticmaalayno, in la ibdaaciyo kalmaad cusub, liannu aakhirka dambe runtii yani mujtamacyadu sidoodaba waxay ka dhismaan waxaan la yidhaahdo mythka yay ku dhismaan aakhirka dambe, wallahi aakhirka dambe. Laakiin mythkaasu, ustuuraadka aad samaynayso waa un inay noqdaan sidii haddaayta aan sheegaynay, ustuuraad kulli layska dhex arki karo. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa cidaa biri duraysa oo mashkilaadaad gelaysa. Waxaan kusoo koobi lahay Ustaad Cabdulqaadirna oo weliba arrimahan ku takhasusay, waa kaa isaguna jooga, wixii uu ku daraaya hadhowti iyo intiina kale waxaad ku daraysaanba, laakiin intaasaan kusoo koobi lahay. Waa wax aad u weyn oo runtii aan la soo koobi karin.
Professor Cali, aad aad ugu mahadsan tahay falanqaynta aad maxaa waaye ka bixinayso su'aalaha lagu soo weydiiyo, waana kulan xiise leh. Professor Cali, waxaa xusid iyo qadarin mudan in si sokeeye iyo shisheeyaba qiray xildheerida maansada Soomaalida. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "War lahaaw, waran lahaaw oo waxtar ahaaw." Sida ka muuqata murtidan, waxaad ka fahmaysaa in aftahnimada la qiimo tahay geesinimada iyo deeqsinimada. Professor Cali, sidaad ka warhaydo, bogga 12aad ee buggaaga Daybreak is Near waxaad ku tilmaantay kaalinta Ma fahamsan tahay, gabayaaga. Waxaanu ku sheegtay marka la fiiriyo mujtamaca oral society-ga ah oo dhaqankooda yahay af oraheed, in gabayaaga uu leeyahay laba kaalin oo muhiim ah. Labadaas kaalin oo kale ah commentator wax la yidhaahdo ama wartabiye iyo critic, inuu critic sameeyo. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago, Allah u naxariistay Cabdullaahi Qarshe, criticadii ugu weyneed uu ku sameeyey markuu aragay bulshada Soomaaliyeed habdhaqankeeda intuusan dhiman ka hor. Waa dardaaranka ugu dambeeyey uu sameeyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Wuxuu yidhi: "Gumownayee, gees kastaba ka cayrownayee, gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, geedan ku harsanayo galoolkii wadagoynayee, garashana ka cayrownay." Marka waxaan rabay, Professor Cali Jumcaale, bal inaa noo sheegto ummadda haddii ay garasho ka cayroodo xaalkeedu siduu noqonayaa. Waxaan horay u akhriyey buug aad u macaan uu qoray Dr. Erich Fromm ninka la yidhaahdo, buuggaasoo la yidhaahdo The Sane Society, bulshada miyirka qabta. Wuxuu ku qeexayaa inay dhici karto bulsho dhan ama ummad idil inay waalato, sida ay u dhici karto hal qof inuu waasho. Dr. Eric wuxuu tusaale u soo qaatay Yurubtii joogtay dagaalkii labaad ee dunida, taasoo ku tilmaamay inay ahaayeen mujtamac miyir gadoomay. Professore, maadaama hadda waxyaalaha uu tilmaamay Abwaan Cabdullaahi Qarshe ay tahay inaan, ma fahamsan tahay, gumownay, iyadoo aan naqaano gun inuu yahay wax liito. Wuxuu kaloo sheegnay gees kastaba inaan ka cayrownay oo aan ka noqonnay faqri. Intaas kuma ekaanin, wuxuu tilmaamay sabab keenay inaan marna gun noqonno, marna aan noqonno dad gees kasta ka cayrownay. Wuxuu sheegay waxyaalaha u sabab noqda oo ah gubnay inaan wax gubnay, gumaadnay inaan wax gumaadnay, garaacnay inaan isgaraacnay. Kadibna wuxuu ku soo xijiyey inaan xataa la waayey geedaan ku harsaniyo galoolkii wada goynay, garashana ka cayrownay. Ugu dambayntii wuxuu kusoo gabagabeeyey inaan garashanay. Marka markaad ku fiirido indho falsafadeed ama indho sugaaneed, xaalka aan ku sugannahay maanta kula muuqdaa inaan nahay the sane society, bulsho miyir qabta? Waa mahadsantaha, Professor Cali.
Waa mahadsan tahay, Professor Rumi. Runtii buuggaas aad sheegtay oo Erich Fromm, The Insane Society, ummaduhu runtii horta sidoodaba waalida markaa aad arkayso waxaa ka horeeya waali kaleeto oo aan ishu aysan qaban mararka qaarkood, oo waxay noqonaysaa wuxuu maaha. Wuxuu yiri Malcolm X, nin la dhihi jiro Arlington deganaa, yaa wuxuu yiri waxa la yidhaahdo the virus theory of revolutions in taxliil lagu sameeyo, oo macnihii ma noqonayso bug hal mar qarxay oo keliya maaha, waa taxane soo socday. Oo xataa dagaalka labaad iyo markuu ka hadlaayo Erich Fromm, waana de waa psychology iyo isagu u hadlaayay inta badan sidaad og tahay. Waxaad ogaanaysaa waxay tahay qaabka waxyaabo badanoo duntii ummadda isku haysay yaa xoogaa sii kala furfuranaysa. Nationnimadu lafteeda yaa maxay ahto ilaa aad ku timaado qolooyinkii Naatsiga ahaa oo caqligooduba uu noqdayba annagaa xukumay, oo yani kii blondaha ahaa oo indha buluugga ahaa annagaaba Yurubta kale iyo adduunkoo dhan xukumayna. Marka insanitydu sideedaba yani galaas meeshan aan ka dhigo oo aan soo qaato shan buug oo waalida ka hadlaysa oo insanity lafteeda titlekuba uu yahay, yaa waxaan idhaahdaa insanity markaad sharxayso, madness xataa markaad u sharaxdo haddaad doonto, weligeedba waa socially induced.
Yani mujtamacaasa ay ka dhalanaysaa mujtamac kala furfurma, mujtamac maxay hayto in dadkiisa waala qaabka fikradeedka markaa meesha ka jira. Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariistee, wuxuu noqonayaa waa commentatorna waa yahay, tii haddaayto aad ku bilowday, oo wuxuu yani tacliiq ka bixinayaa waxa uu arkaayo. Criticna waa yaho, wuxuu leeyahay war maxaa idi helay oo maxay hayto garashana ka ceyrowna. Qaab saddexaadaa jiro oo aan buugga uga hadlayo oo yani shaacirku isaguna waa commentator, waa critic, waana spokesperson wixii aan ku magacaabay oo ummaddaasi ay leedahay oo u hadla danteeda iyo waxeedoo dhan. Marka waxaan isleeyahay jawaabtoo kooban waxay noqonaysaa, mar haddii aad tiri ummaddaanu ummad waalan soo maha, taa waa kugu raacsana waalidu inay jirto. Waalidaasa waxay noqonaysaa in la qeexo iyo waalidaasu meesha ay ka imaanayso falsafiyan, dhaqan ahaan, maxay ahayto in mujtamac ahaan, iyo waalidaasu goorta iyo qaabka ay bilaabanayso, iyo waalidaasu cidda ibdaacinaysa lafteeda. Maxaa yeelay sababuhu waxay ku imaanayaan burbur markii la yidhaahdo, iyadoo burburka xataa ummaddii oo dhanba ay ka qayb qaadan karto, yaa haddana hormuudyaalaa jira oo yani horseedayaal mas-uul ka noqon kara, oo weliba ummaddu marka ay ka dhimato garashada ay noqonayso ummad aan runtii aan jirin, oo hadda dhimirku markuu tago ay macsalaama ay noqonayso. Intaasoo dhan markaad isku soo waxayso, waxaan isleeyahay daayato waa tii aad ka hadasho psychologicalka ahayd, insanityduna waa psychiatry iyo psychology iyo dhinacaas ay gelaysaa. Waxaan isleeyahay oo keliya in hadda ka hor, in fact, yaan waxaan iri waxaan u baahannahay malaha maanakoobooyin, maanakobiyo yaryar in Soomaaliya laga furo, oo dadka yani Soomaalidoo dhan markaad fiiriso oo annagu lafteena aan ku jirno, waxoogaa qacdaas waa lagu wada jirtaa. Marka meelo lagu daaweeyo maskaxiyan oo aysan ahaynoo keliya dhaqaale iyo maxay hayto in dhaawac korka gaaro oo keliya. Marka insanitydu runtii waa dhihi kartaa the insane society, liannu waxa kulminaya waxay tahay dagaalku horta sidiisaba. Dhinaca kale waxaan isleeyahay inay habboon tahay in mar kasta la ogaado ummaduhu ma xuma, dadku ma xuma, Soomaalida weliba iyo ummadaha kaleeto. Duruufaha laakiin markaa jira yaa ummadaha bedeli kara. Waa kan xadiidku lahaa laftiisa, fiira nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaada aljawcu an yakuuna kufra. Baahi markay badato kaafir inaad noqotaad ku dhowaanaysa. Marka duruufahaasaa laftooda dadka dhalan rogi kara oo dhaqan rogi kara oo wixii oo dhan waxayn kara. Laakiin waxa loo baahan yahaa waxay tahay aakhirka dambe waxaan isleeyahay in sanitidaasi loo dhowro lafteeda, in bal horta la dhiso qaybo ummadda ka tirsan, mujtamaca ka tirsan, sida hadda waa jiraan, balse la xoojiyo ummad isu imaan karta, dhisi karta, ummad dhimirkaa tegay soo celi karta, ummad maxay ahayto vision yeelan karta oo inta ay fiiriyaan ufuqaasi dhihi kara halkaasaan u soconnaa.
Aadaa umahadsantahay Professor Cali, sida aad u falanqaynaysa ama ula fagarayda arrimaha. Waxaan qabaa laba su'aalood, Professor Cali. Waxaa moodaa inuu jiro dareen ah cabsi la xiriirta mid aynu kala baqayno haddii aynu nahay Soomaalida dhexdeenna, macnaa cabsida beel beesha kale ka baqayso, jilib jilib kale ka baqayo. Tusaale ahaan, waxaan ururiyaa ereyada af Soomaaliya ku soo kordho. Beryahan waxaa aad u badanaya ereyo cusub oo kulligood ka turjumaya kala Baqitaan aan kala baqayno. Ereyadaas waxaa ka mida beelweyn, waxaa ka mida bahweyn, waxaa ka mida bulsho weyn, waxaa ka mida qowmiyad. Tusaale ahaan, waxaa maqlaydaa bahweynta reer Qansax oo shir yeelatay, waxaa maqlaydaa beelweynta Qurac oo go'aan soo saartay, waxaa maqlaydaa bulsho weynta reer hebel oo baaq soo jeedisay. Kulli gadaal waxay ka wataan ereyadaas. Waa compound nooca la yidhaahdo linguisticada, waa ereyo lamaanaysan, waxaana gadaal uga rakiban weyn, bulsho weyn, beel weyn, bahweyn. Ma fahamsan tahay? Ereyadaas markaan fiiriyey, kulligood waxay ka turjumayaan, ma fahamsan tahay, ee kala cabsi aan kala cabsanayno. Saddex arrimood ayaana saldhig u ah, oo ah annagaa isir ah, annagaa adag iyo annaga yaana gaara. Professor Cali, maadaama diinteena Islaamka ayna amartay waxa la yidhahda annasiixa, maxaa nasiixa oo soo jeedinaysaa si aan uga wada shaqayno inaan abuurno wax la yidhaahdo cohesive society, bulsho isku duuban, isu naxariisato, iska warhayso? Taas su'aal waaye. Arrinta labaad aan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, dardaaranka ugu weyn oo ay nooga tageen waddaniyiintii ama halgamayaashii Soomaalida waa laba qayim oo waaweyn. Qayim koowaad waa isku tiirsanaan, qayimka labaadna waa istaageerid. Haddii aad dhegaysato heeskii uu qaadi jiray, ma fahamsanta, halgamaa Qaasim Hilowle oo "Soomaaliya toosoo", waxaad ka dhex arkaydaas labadaas qayim oo ah Soomaaliya toosoo, isku tiirsanaada, hadba kiina taag darane taageera weligiin. Waxaa arkaydaa labadaas qayimid oo ah isku tiirsanaan iyo istaageerid. Haddaba professor, waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagto ilaa iyo intee qaranjabku dhibaato gaarsiiyey qayimkii halgamayaasha ee isku tiirsanaanta iyo istaageeridda.
Mahadsanid, ustaad Professor Cabdiqaadir. Horta waa runta oo dareenkaasu weligiina waa jiray oo ummaddu kala cabsanayso oo beeluhu kala baqayaan, iyo fikirkan ah beelweynta iyo bahweyn iyo jinni weyn iyo balaayadaasoo dhan weligood waa taagan yihiin. Waxa runtii waxyaabaha hadda aan qorqoraya waxa ku jireen mushkiladana haysataa waxay tahay, xataa markaad fiiriso siyaasad ahaanna uma gelayo, laakiin meelaha mathalan ay ka jiraan, haddii Alla ku roon yahay, qolooyinkan barbaarta ah oo dagaalamaysa oo aanan siyaasad ahaanna aan runtii aanan u gelin, marka aad fiiriso inta badan runtii waxaad fiirinaysaa gobolkaasi cidda maamulkeeda haysa oo takoortay ilaa iyo xad qabiilaadkii kaleetoo yaryaraa oo meesha joogay. Yar yar markaan leeyahay wax yar maaha, laakiin waxaan yani sheeka xariirti maxay ahayto in bahweynta iyo balaayadu iyagu ay istusaayeen. Waxay marka noqonaysaa aakhirka dambe, waxaan isleeyahay qabiilka iyo markii la yidhahdo runtiina waa sida basashoo kale, meel kastoo joogto waa sida basasha oo fiiqa hore markaad qaado, wallahi fiiq damboo joogsa ayaan jirinba. Yani meel ay ku istaagaya bahalkaasu sidiisa ma laha. Qaabka qabiilku u dhisan yahay markaad fiiriso, yani aakhirka dambe annagaa tolku wax xun maaha sidiisa, oo markii si quman aad u isticmaalayso, waa kan Soomaalidu tiraahdo saddex atol lagu yahay, yiraah saddex wax: nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa, nin qatan quudintiisa. Intaasaa lagu yahaba marka. Laakiin hadda qabiilka waa kan mid guracan iyo laga soo saaray oo wixii oo dhan la bedelay. Marka waxaan isleeyahay uun runtaa isir iyo annaga adag iyo maxay hayto yaana gaare iyo hadday run tahay, qabiil kastoo Soomaaliya maxaa dhigay meesha maanta u taagan yahay? Dacdarrada haysata meel kasta, from gees to gees, dhibka haysta, ustaadow, oo aad arkayso, yani waa uun iska sheeka xariir Oo yaana gaara iyo annagaa isar ahaana iyo weli waxaan taagannahay runti oo aan loo imaan iyo indhaho layska daboolo oo indha sarcaadda wax kuma socdaan, oo liannu qofkaasu kaama dhegeysanayo. Aakhirka dambe marka waxay noqonaysaa, ila tahay, si cohesive society loo dhiso horta bal in la ibdaaco. Wuxuu yiri ninkii muxuu ahaa, Ernest Renan mid la dhihi jiro oo Faransiis ah, yaa wuxuu qoray "What is a Nation" maqaal la yidhaha. Marka wuxuu ku soo gebagabayha aakhirka dambe, wuxuu ku leeyahay waxa loo baahan yahay ummaddaasu in horta ay leedahay hal manbac oo ay ka shidaal qaadanayso ilaa iyo xad, ilaa iyo xad, laakiin taasoo keliya wax kuma tarayso. Waxaa loo baahan yahay in ay leeyihiin dareen iyo riyo in ay wada noolaadaan ah. Ummaddu haddaysan rabin inay wada noolaato, iyadaa isdilaysa aakhirka dambe, oo meelna wax weyn runtii haddee maba meelna ma gaarayso. Macnihii marka waxay noqonaysaa, ila tahay, horta bal cadaaladii hadaayato Ustaad Cabdulqaadir uu ka hadlayay, Cabdulqaadir Cusmaan, cadaaladdaasi horta in loo noqdo oo wax cadaalad ku salaysan maalinta aad weyso, leannu qabiilku anigu runtii waxaan u arkaa, waana igu khilaafi kartiin, laakiin anigu waxaan u arkaa Soomaalidu qabiilna maaha, muslimna maaha fiican. Lillahi anigu saan u arka wa yani qabiil fiicanna maaha, leannu qabiilka haddaan idhaahdo tol waxaa lagu yahay saddexda hadda aan ka hadlay oo diinta ku dhisan, moogtahay. Waa kan Nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, walaalkaa taageer haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahaba, oo ay noqonayso inaad qabato aakhirka dambe. Qabiil diimiyan, inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, khalaas, bes intaasoo keliya, litacaarafu, in laysku garto un, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, oo taqinimadaasi yay aakhirka dambe mushkiladanna haysataas waxay tahay tii hadaayata Cabdulqaadir Cusmaan uu ka hadlaayay, oo ummaddu inaysan wax akhrinba. Waana ceeb ummad Islaam ah oo hadalkii ugu horreeya Nabiga calayhi salatu wasalaam aayaddu soo degayso iqra' uu noqonayo. Yani bal cajiibka idinku fiirsada, yani waxyaabaha kaabaan runtii gasee ganuunan uga hadlaya meel dheer. Yani caqli darrada ummaddan heshaa waxay noqonaysaa, maaha Soomaaliyo keliya, muslimiintoo dhan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaanu uu Nabiguna leeyahay ma ana biqaari. Ummaddii saas aheedoo ay saas ugu soo degtayba yaa maanta ka carraban. Waxaan marka isleeyahay waxa waaye ciddii rabta inay cohesive society samaysa lafteeda, waa tii haddaay on lahaa, waxay u baahnaanaysaa wixii gaaladu ay dhihi jirtay to go back to the drawing boardka, xisaab cusub in haddana lasoo bilaabo, meelaha ay ka jiraanna in maxay hayto in la quwadeeyo oo la dhiso. Waa runta isku tiirsanaantaasi Soomaaliya toosa isku tiirsada oo kulli. Mushkiladaas waxay tahay wax kastaaba waa fitri, waa waktigooday leeyihiin. Mushkiladuna waxay tahay marka Qaasim Hilowle iyo raggii la midka ahaa, gabdhihii la midka ahaa, Allah u naxariisto, isticmaarkaasay la dagaalamayaan. Isticmaarkii markuu meesha ka baxay yaa waxay noqotay Soomaalidii lafteedii in ay markaa isu aragto isticmaar kaleetaba, waana khasaaro oo dhibaatay kugu noqonaysa. Mana aha wax ummaddu ay samaynaysee, qolooyinkii ka tegey laftooda. Macnaha marka lagu yiraahdo waxaa tahay independent, xor ah, waa been. Wax xorriyada laguma siin runtii. Aakhirka dambe markii laga hadlayo, wuxuu yiri mid Zayiir ahaayo Thomas R. Council la yidhaha yaa wuxuu leeyahay, buuggiisu ku bilaabaya, "Independent Africa is not yet free." Xorba maaha hadda, waa independent laakiin haddana xor maaha.
Yani paradoxigaasaa weli runtii na haysta oo ay u baahnaanayso in yani xorriyaddu inaysan ahayn calan la taagay iyo maxay hayto national anthem, heestii calanka oo aad samaysatay inaysan ahayn, iyo in aad xuduud xataa lagu yeelay inaysan ahayn, oo ay ka weyn tahay oo ay khasab noqonayso ummadaadu horta bal inay internalize garayn karaan, oo internalizationkaasu ka imaanayo in iyadu ummad horta in laga sameeyo oo aakhira dambana noqonayso ina akramakum cinda Allahi atqaakum ay u noqonaysaa. Intaas aan kusoo gebagabeeyo, ustaad, raallina ahaw.